I like pasta. Yeah, pasta. And it's super, super cool. Yeah.
To the food, it wasn't hard because like rice and spaghetti was something we eat at home. So in terms of food, it wasn't so hard. But
Wait, I had a feeling that this country is not safe. Yeah. So, but because I love playing football, I had to come and to try my best in this country.
Geeska Afrikada Bari, gaar ahaan dalka Soomaaliya, waa waddan ay kubaddiisu sii horumarayso marba marka ka dambaysa. Waa xayndaab ay ku rumoobaan riyooyinka. Ma ahan wax cusub inay dalkeenna ka ciyaaraan xiddigo ajaaniib ah, mana ahan wax cusub inay dumarku ka soo muuqdaan saaxadda kubadda cagta, balse wacaalka naadirka ah ayaa ah inay gabdho ka soo safraan dalkooda, halkanna ay u yimaadaan inay xirfadooda ku kordhiyaan dagaallo sooyaaladooda gaarka ah u gala. Tani waa sheekada Fatma iyo Filomena.
Waxay noogu suurta gashay maadaama horyaalka ugu horeeyey sanadkan anaga aan dheeleyno, waxaa ugu talagalnay inaan ciyaaraheena hormarino, kubadda cagtana sidoo kale aan hormarino, gabdhahana ay noqdaan ciyaartooy qayb ka ah horyaalkeena.
Labadan xidig ayaa ka soo kicintamay dalka ay u dhasheen ee Kenya oo aynu jaarka nahay. Hayaankoodana waxa uu ahaa inay halkan ku xariiqdaan diiwaan kubadeed oo aan doorsoomin.
First and foremost,
Ugu horreyntii, waxaan dhihi karaa waa khibrad wanaagsan, sida milgaha leh ee naloo soo dhoweeyey. Sidoo kale deegaanka waa mid aad u wanaagsan, aan dhahno waa khibrad wanaagsan. Markii ugu horreysay waa ay adkeyd, maxaa yeelay kuma aanan wada xiriireynin luqad isku mid ah. Tan labaad, tababarka halkan ma ahan mid fudud, balse waan ku qasbanaa inaan la imaado maskaxiyadda ah in aan wax samayn karo.
Climate was a bit challenging.
Cimilada xoogaa way yara adkayd. Tusaale ahaan, qoraxda waa zaa'id, balse waqtigan waan la qabsanay. Haatan waa wada hadalnaa, waana isfahanaa, wax walba way fiican yihiin. Durba waxaan ciyaarnay qiyaastii shan ciyaar, waa guulaysanay, wax walba kooxdu way u hagaagsan yihiin.
Xaqiiq, kubadda cagta dalka waa mid sii saramaraysa marba marka ka dambaysa, waxaana la taagan yahay meel ka duwan tubtii shalay, maadaama uu dalkiina yeeshay kooxaha habla ah, horyaal ay ku dagaalamaan iyo xul qaran oo gabdha ah, kuwa oo matala calanka buluugga ah, difaacana sharafta dalkiinna.
Oh, it was a hard decision to make
Wow, wuxuu ahaa go'aan adag, maxaa yeelay khibrad hore maya.
The previous experience.
Aan dhahno taariikhda hore ee Soomaaliya. Ugu horreyn go'aan adag ayuu ahaa, balse markaan imaanay oo aan garowsanay in aysan ahayn sidaan u maleynaynay, way iska fududaatay.
Because I love playing football, I had to come.
Way ahayd inaan imaado oo aan isku dayo heerkayga ugu wanaagsan si aan horyaalkan ugu guulaysto. Taasi ayaana ah ujeedka ugu weyn ee aan leeyahay.
Saaxiibadan masraxa kubadda cagta ku midoobay ee Fatma iyo Filo waxay u ciyaaraan naadiga gabdhaha ee Ilays oo ka mid ah kooxaha ugu tunka weyn dalka, waxayna ku qaadanayaan waqti iyo waayo cudoon. Waa gabdhihii ugu horreeyey ee ajaaniib ah ee ka soo muuqda horyaalka heerka koowaad ee hablaha oo markii ugu horreysay laga hirgeliyey dalkeenna. Fatma waxay ka dheeshaa booska dambeedka bidix, iyadoo door muhiim ah ka ciyaarta laadadka dhaadheer oo la gaarsiiyo weerarka ilaa iyo garbaha, halka fanaanadda Filo ay tahay mid baasaskeeda ku laxamaysa kubaddeeda qurxoon, dejisa istaraatiijiyad duulaama ah, quudisana saaxiibadeeda.
Anagii baa ah indhihii bulshada. Kubadda cagta waa markii ugu horeysay si official ah oo loo qabanayo waddanka ay ka dhaceyso. Inaan tayeeno, inaan hormarino kubadda cagta, dhalinyaradii waddankan iska laheedaa nahay, waajibaana naga saaran wax kasta oo yacni aan ku horumarinayno dalkeena. Qayb walba bulshada meesha aan kaga jirnana waaye inaan hormarino. Dabcan hadduu Ilaahay karaal noqdo, qorshaha way noogu jiraan inaan gabdho kaleeta aa keenno oo wadamo kala duwan aan ka keenno, haba ugu horeeyaan wadamada dariskeena insha Allah.